Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, taariikhda waa 13, waa Sabdi, 2025. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena inigu haynana waxaa ka mid a maamul goboleedyada Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay kala hogaamiyaan ayaa markaani ku biiray mucaaradka. Maxay tahay waqti xaadirkaani mucaaradka oo markaani helayo dhiiggan cusub? Madaxweyne Xasan iyo maamul goboleedyada miyaa markaani isqabtay? Heshiiskii uga socday Villa Soomaaliya xagoo markaani ku dambeeya? Sidee markaani Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Lafta Gareeni ee markaani mucaaradka ay uga caawi karaan waxyaabahay u baahan yihiin oo idil? Xogba iyo falanqeyn ayaan inii hayaa, daawadayaal, dhegeystayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaanna waxaa kamid ah Villa Soomaaliya oo markaani la kulmayso cadaadis aada u xoogan. Xagoo ugu imaanayaa? Sidee markaani u xalli doonaan? Qaabkee loogu hortegi doonaa? Villa Soomaaliyana markaani ma guri caadi ayay noqon doontaa, mase gurigii dowladda Soomaaliya looga arriminayay ayay sii ahaa doontaa? Ayadana xog iyo falanqeyn ayaa iniiga hayaa, daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Haddii aan ku horumarno Lafta Gareeni, 7 sano ayuu fadhiyaa kursiga. 4 sano oo sharciyadiisa u lahaa waa soo dhammaatay. 3 sano oo markaani sanadkii afraadna oo dhammaanayo oo sharci daraana waa jooga. Shacabka reer Koonfur Galbeed mudaaharaad iyo sidoo kaleeto kacdoon culus ayay ka muujiyeen sidii lagu qaban lahaa doorasho oo markaani uu kursiga uga degi lahaa Lafta Gareeni. Hase yeeshee Lafta Gareeni waxa uu diyaarsaday ciidankii ugu badnaa, hubkii ugu badnaa, saraakiishii ugu badneed ayuu markaani ku diyaarsaday Koonfur Galbeed, ayadoo markaani qof alle qofka uusan rabin diyaarad aanan kasoo qaadi karin Muqdisho, aanan keeni karin markaani Shaati Guduud airport. Haddii diyaaradda ay soo qaado halkaas la keenana, airportka kama soo gudbi karo. Awood noocaasoo kaleetaha ayuu dhistay. Sidoo kaleeto saraakiil aada u badan oo janan ah iyo gaanshaanlayaal ayuu dhistay oo dhalinyaro ah oo markaani warkiisa la maqlayo. Ayadoo awooddaasi ay jirto ayaa Madaxweyne Xasan iyo Lafta Gareene waxay ku heshiiyeen inuu xilka joogo, mushaaraadkiisana oo iska qaato, gunooyinka dowladdana iska qaataan, isla dhammaystaan, markaana doorasho isla aadaan. Laakiin hadda qorshaha intaasi waa hadda wuu kasoo gudbay, oo waxaa markaani yimid in Xasan Sheekh Maxamuudi damaciisii oo xargaha jirtay oo Qorqor loo sheegay in markaani uu kursiga ka dego oo u baneeyo Xuseen Sheekh oo u baneeyo. Xuseen Sheekhna waa nin kasoo jeeda Koonfur Galbeed, laakiin Madaxweyne Xasan ayaa waxaa kale qorshe kaleeto, maadaamay og tahay doorashadan in la aadayo teendhadii, wuxuu u baahan yahay inuu helo codad aada u tiro badan oo markaani kama heli karo Lafta Gareeni, waayo Lafta Gareeni madaxweynihii soo saaray ayaa hadda joogo. Hal maroo telefoon u dira keliya ayaa ku filan. Aniga shalay anaa kuu dhaaniyey, maanta ii dhaani inuu yihaa. Xasan waa uu fikiray, sababtoo ah Xasan waa nin aada u fikirayo, ka dheereeya mucaaradka iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha kaleeto. Waxa uu doonayaa Madaxweyne Xasan haddii la aado teendhadana inuu helo xildhibaano aada u tiro badan, kuwa hadda baarlamaanka ku jira kuwaan ahayn inuu helo oo new ah oo markaani codka ugu badan sii kara, lacagana uu sii karo. Laakiin kama heli karo haddii oo Lafta Gareeni maanta uu yiraa meeshaada joog, xildhibaanaan kaa rabaa, isdooro, doorasho qabso. Habeenkii xala tego waaya inuu ka helo xildhibaano. Dantii uu lahaa markuu gaarana wuxuu leeyahay dabada dambe ee soo bixi doonto soo qabso. Ayadoo markaani sidaasi la iskugu jaakirayo ayaa Villa Soomaaliya 5 maalmood ka socday shir saddexda maamul goboleed oo gadaal markii dambe uga biiray madaxweynaha maamul goboleedka ee markaani Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Firdhiya. Hase yeeshee laba maamul goboleed ka mid ah kursiga way ka duuleen oo qorshihii loo soo bandhigay waxay dhaheen: "Nimayow dhegeysta, annaga qorshahaasi wax lamid ah maanta ma qaadi karno oo annagay teena nagu dabacaddahay." Runta ayaana loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo waxaa la yidhi: "Annaga doorashaan qabsanaynaa markaani oo si gaara aan qabsanaynaa, ma jirto waxaan dowladda hadda waqti xaadirkaani wax ka sugayno." Sidaas iyadoo jirto, Qoorqoor ninkii la yihaha asagana way ku dabacaddahay. Haddaad maqli jirtay qofkaani nafta ayaa dhibayso ama sakaraadkaa dhibaayo.
Hadda Qoorqoor ayay dhibaysaa, sababtoo ah waxaa meeshaan kalkaani ku dagaalamayo nin lacag haysta iyo nimaana waxba haysanin ayaa dagaalamayo. Xasan muxuu u doorbidayaa inuu Liibaan Shuluq oo markaani Galmudug uu ka noqdo madaxweyne inuu ka noqdo? Sababtoo ah Liibaan Shuluq waa nin maanta wax walba la dhexmarsiisan karo. Nin wax bartay ma ahan, nin educational ma ahan, nin maanta yacni qaadkaasi usoo dego oo qaadkaas u xiran yahay ayuu yahay. Lacagtaasi qaadka kasoo gasho ayuu doonayaa marka inuu ku iibsado xildhibaanadii ugu badnaa iyo sidoo kaleeto kuraastii ugu badneed. Xasan marka jaanis weyn ayuu ku haystaa Liibaan Shuluq hadduu halkaasi keeno inuu ka helayo xildhibaanadii aadka ugu tirada badnaa oo rabitaankiisa, ayadoo oo lagu xamanayo Qaali Shire inay xiriir hoosaad la leedahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin warkaasi ilaa hadda ma caddo, banaankana uma soo bixin, laakiin ifafaalaha wuu iska cadyahay, maadaamay Liibaan Shuluq Qaali Shire ee markaani ay daba ordayso iyo xildhibaano kaleeto aada u badan ayaa markaani u kaambeyn garaynaya. Halkaasi damacii Galmudug ee ahaa madaxweynenimada Mahad Salaad halkaasi ayuu ku dhammaaday. Hadda laba qof lee tartamayso, waa Qoorqoor iyo sidoo kaleeto Liibaan Shuluq. Kofi warkiisa ka bax, Kofi mucaarada wato already, meeshaas waxba ugama banaano. Laakiin Mahad Salaad inuu soo galo wuxuu ku qasban yahay in uu dhaafo xafiiska waqti xaadirkani dowladda uu ka joogo, inuu ka tago, kadibna uu markaani duulaan culus oo soo qaado. Laakiin Mahad Salaad dowladda ama Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa gacanta ku haysto, meeluu aadi karana ma laha. Yeelkadeeda waxay la kulmeen madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, gurigiisa ayay ku booqdeen. Kaamirbaanada ayaa loo diiday, saxaafadda ayaa loo diiday in la buunbuuniyo. Shir dhowr saacadood soconayo ayay gudaha magaalada Muqdisho guriga uu ka degan yahay Sheekh Shariif ay ku kulmeen, waxaana la qaatay go-aan ah in Xasan teendhada la aadiyo, Sheekh Shariifna madaxweyne laga dhigo, guddoomiyaha baarlamaankana la siiyo ninka la yidhaha Lafta Gareen, Qoorqoorna markaani la siiyo taliyaha hay-adda sirdoonka NISA. Sidaasi ayaa markaani la doonayaa in loo kala qaato. Sidoo kale Madaxweyne Xasan haddii qorshahaani uu Shariifka u hagaago, waa sida uu rabo, maadaama Lafta Gareeni uu kasoo jeedo Koonfur Galbeed, guddoomiyaha baarlamaanka haddii la siiyo waa okay, wax ka jaban, wax ku jaban ma lahan. Haddii Qoorqoor lasoo dhaafiyo Galmudug oo markaani la yidhaha taliyaha hay-adda sirdoonka NISA noqo, ama haddii kaleeto meeshaadaba iska jooga hadii la yidhahna, wax ku jaban ma lahan. Muhiimadda waxa ay tahay in guddoonka baarlamaanka oo Lafta Gareen uu soo fadhiisto, madaxweynena uu noqdo Shariif, taliyaha hay-adda sirdoonkana la siiyo nin kasoo jeeda halkaasi, ra-iisul wasaarena markaani la siiyo qofkii ayaga u arkaan. Hadday doonaanba ay siiyaano ra-iisul wasaarihii horeete ee Xasan Cali Kheyre qudhiisa ha la siiya haddii la rabo. Haddii la rabo waxaa la sii karaa nin kaleeto ayaga markaasi Daarood ah oo markaani haddii la rabana waxaa la sii karaa oo markaani kasoo jeedo Jubbaland, xildhibaan Gamadiid, oo markaani nin aada yani mucaaradnimada ugu fiican oo markaani u yahay. Howlahaasoo dhan oo isku xirxiran ayaa markaani hortabinteeda Villa Soomaaliya ay sugaysaa, iyadoo markaani Villa Soomaaliya laga sugayo dhawaaqyo kala duwan iyo go-aano kala duwan markaani inuu soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed. Dhinaca kale haddii aan aadno, odayaasha Ciise markaani banaanka ayay iskeeneen. In dhowaanahana way isqarinayeen, laakiin hadda banaanka ayay iskeeneen oo qorshihii ugu dambeeyey ayaa la dejinaya, iyadoo markaani la doonayo in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha markaani Mustafa Cagjar saddexdoodaba ay markaani ay ka helayaan dhiig cusub oo la doonayo in markaani Somaliland dib loola dagaalamo. Buugga Xeer Ciise ayuu Cero diiday. Cero marka isaga ayaa dagaal isku furay ayaa la dhihi karaa, maadaama buugga Xeer Ciise uu diiday, waana dagaalkii ugu weynaa ee markaani Cero uu la kulmaayo. Saddex dowladood ayuuna markaani kala kulmayaa Cere dagaal culus, ayadoo markaani guddoonka baarlamaanka ee hore u sheegeen in Madaxweyne Cere markaani uu ku qasban yahay duulaanka guracan uu ku hayo deegaanada Awdal sida Boorame, Saylac, Salal iyo deegaano kaleeto la doonayo in uu ka joojiyo problemka markaani uu ku hayo. Daawadayaal, dhegeystayaal, culayska haysta Cere Culeyska haysta Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka oo markaani guuleysanayo, yaa markaani noqon doona qofka hiirowga ah ee dhibaatada markaani u dulqaadan doona? Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaan iga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.